Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hadalhayn oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Sahal Cable TV. Magacaygu waa Maxamed Muuse Qaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska ayaa xilka banaysay si lama filaana, waxaana si aada loogu falanqeeyay warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada ay ku xidhiirto xilka tegisteeda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Liz Truss ayaa iska casishay xilka si lama filaan ah, balse waxaa xiiso gaara u yeeshay xilka tegisteeda muddada gaaban oo ay joogtay xafiiska. 45 cisho oo keliya ayay ka arriminaysay qasriga xukuumadda ee Downing Street. Dhaqaalaha dalka waxaa ku socda hoosu dhac iyo sicir barar, kaasoo maraya heerkii ugu sarreeyey 40 sano. Malaayiin Ingiriis ah ayaa la daalaadhacaya dhibaatada dhaqaale ee haysata dalkan Ingiriiska, waana sababta la sheegay inay isku casishay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska markii ay xakameyn weyday hoosu dhaca dhaqaale ee ku yimid maamulkeeda. Dalka Ruushka ayaa adeegsaday diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo ay leedahay dowladda Iiraan, waxaana baraha bulshada iyo warbaahinta caalamku ay qaadaadhigeen diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee uu u adeegsaday dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Weeraradii ugu badnaa ayaa ka bilowday gudaha dalka Ukraine. Dagaalka ayaa lagu bartilmaameysaday ugu yaraan 10 gobol oo ka mid ah dalka Ukraine. Ruushka ayaa u adeegsaday gantaalada waxgumaada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano kamikaze ayaa lala beegsaday caasimadda dalka Kiev, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegay in ay burburiyeen ugu yaraan 37 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Dhankooda, mas-uuliyiinta Tixraan ayaa beeniyey in Ruushka ay siiyeen hubka noocana. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu iibsaday 2400 oo diyaaradaha noocana, waxaana uu ballan qaaday in si degdeg ay dhammaantood u burburin doonaan. Ruushku sidoo kale waxa uu adeegsanayaa drones lagu farsameeyey dalka Iiraan oo lagu magacaabo Shaahid 136. Diyaaradahan oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ayaa duuli karaa 185 kilomitir saacaddii. Ruushka ayaa bartilmaameedkiisa ugu weyn waxa uu ka dhigtay xarumaha tamarta. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay hub culus, waxayna sheegtay in ay digniin uga dhigayso dalalka Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo ay kala dhexayso xiisad siyaasadeed. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaale cusub. Master Kim Jong Un ayaa sheegay in tani ay jawaab u tahay dhoolatusyada milatari oo ay wadaan wadamada Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Kim Jong Un ayaa ku eedeeyey in ay sii hurinayaan xiisadda siyaasadeed, waxaanuu sheegay in duulaankooda ay tani digniin u tahay. Waxaa jira saddex sababood oo ay Kuuriyada Waqooyi markasta u samayso tijaabooyinka isdabajooga ah ee dhinaca hubka, waxaana la sheegay tallaabada koowaad inay uga gol leedahay in ay hormariso tijaabooyinkeeda. Sidoo kale waxay fariin siyaasadeed ugu dirtaa adduunka, siiba dalka Maraykanka oo ay ka dhexayso colaad siyaasadeed. Arrinta saddexaad ee ay mar walba u samayso tijaabooyinkan cusub ayaa lagu tilmaamay in ay fariin u dirto muwaadiniinteeda si ay daacad ugu noqdaan nidaamkan uu hogaaminayo Kim Jong Un. Arrintan ayaa baraha bulshada aada loo qaada dhigay, waxaana la sheegay inay tahay arrin mar kasta soo laabata tijaabada hubkan uu sameynayo dalkan Kuuriyada Waqooyi. Asbuuciina dhaafay waxaa xarigga laga jaray dekadda Garacad ee gobolka Mudug, taasoo baraha bulshada ay dadka Soomaaliyeed si aada ugu faaleeyeen, islamarkaana ay ku wadaageen muuqaalo iyo sawiro laga qaaday furitaanka dekadda Garacad. Mashruucii ugu ballaarnaa oo ay hirgeliyeen shacab Soomaaliyeed oo si iskutashi ah ku Midoobay, mashruuca dhismaha dekadda Garacad, waxaa xarigjarkiisa kasoo qayb galay wufuud ka socotay dowladaha Geeska Afrika sida Kenya iyo Itoobiya iyo marti kale oo caalami ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey, waxa uuna bogaadiyey guusha dhammaystirka dhismaha dekadda Garacad wejigiisa koowaad. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu falanqeeyey baraha bulshada guushan taariikhiga ah, waxayna wadaageen sawirada iyo muuqaalada laga qaaday dekadda Garacad. Tani waxay daaha qaaday awoodda shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u midayn karaan wax wadaqabsigooda bulsho. Dekadda cusub waxay noqon doontaa mishiin kala haga dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha Geeska Afrika, maadaama ay ku taallo meel istiraatiiji ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Hadalhayn oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Sahal Cable TV.
Anigoo Maxamed Muuse Qaalaah ayaa idinla socodsiinayay barnaamij ka lamid intaan ku kulmi doono. Waa dhammaan bahda Sahal Cable TV oo idin leh nabadgelyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.